Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qaybtan waa qaybta falanqaynta. Dabcan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa maanta oo Jimcaha qaybta labaad doorashada adag ee ka taagan dalkaasi Turkiga ee la filayo markaasi inay dhacdo bishan soo socotay Juun 24-keeda haddii Alla idmo. Xubnaha markaasi mucaaridka ah ee dalkaasi Turkiga ayaa sida muuqata waxay aad ugu howlan yihiin in ay mar kaliya ka guuleystaan xisbiga la yiraahdo Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee dalkaasi Turkiga ee uu madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu hogaamiyo. Sida muuqatana doorashadan ayaa horta waxay ku timid kolkii hore kadib markii madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo xisbiga markaasi iyaga la ah jaalka la ah ay ku heshiiyeen in doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey lasugu yeedho, islamarkaana lasugu loogu waco dalka oo dhan, taasoo markaasi madaxweynaha iyo xisbigiisa ama labada xisbi ee muxaafidka ah ay ku sifeeyeen inay tahay in dadka reer Turki, maadaama isbedelo waaweyn ay dhaceen tan iyo sanadkii 2016-kii, oo dalka Turkiga isbedelada waaweyn ee soo maray ay kamid tahay afgembigii military ee dalkaasi ka dhacay dhicisoobay, tallaabadii ka dhalatay oo markaasi ahayd markaasi mid si weyn caalamka oo dhan iyagoo si gaara oo weyn ooga hadleen. Tusaale ahaan, waxaa la xidhxidhay intaas oo kun oo qof oo booliis ah ayaa la xidhxidhay, kuwo military ah ayaa shaqadii laga celiyo la xidhxidhay, maxkamado, looyaro ama dadka loo yaqaano qareenno, waxaa intaasoo shaqaale iskuul. Yacni waxaa la odhan karaa markaasi arrintii ka dhalatay weerarkii 2016-kii dalkaasi ka dhacday, gaar ahaan bishii July ama bishii Luulyo, waxay ahayd mid dalkaasi wax weyn ka bedeshay, islamarkaana waxa ay dowladda dalkaasi qaaday weeraro iyo baadhitaano ay xididada ugu siibayso ururka la yiraahdo FETO iyo wadaadka Fatixullahi Gulen. Wadaadka Fatixullahi Gulen marka hore wuxuu xidhiidh la lahaa ama gacansaar la lahaa jiray ururkan haatan talada haya ee la yiraahdo Cadaaladda iyo Horumarka ama AK Party, wuxuuna gacansaar weyn la lahaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga, laakiin mar dambe ayay kala boodeen ururkaas. Marka wuxuu ku lahaa baa layidhi saameyn waax kasta oo dowladda dalkaasi Turkiga ah, hadday tahay militariga, hadday tahay dhinaca garsoorka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca ganacsiga, dhinaca markaasi qareenada, hadday tahay dhinac kasta oo dalkaasi ama hay'adaha xataa sirdoonka, inkastoo hay'adda sirdoonka ugu saameyn yaraa ahaydna hay'addii sida weyn uga hortagtay, xataa militariga ayuu qayb ahaan xukumi jiray ama saraakiil xukumayay ururkaasi ku jireen. Waana taa tasahashay in markaasi ururkaasi dal casriya oo quwad intaas leh oo markaasi dalalka waaweyn ee caalam ka mid a uu isku dayo inuu afgembiyo. Ilaa xadna wuxuu ahaa urur markaasi ku xuduudaystay dalkaasi ama saameyn xoogan ku leh. Hase yeeshee tan iyo sanadkii 2006-dii bishii July ilaa iyo dhammaadkii sanadkii 2017-kii, muddo adigu sanad iyo 8 bilooda ayay ku qaadatay dowladda dalkaasi Turkiga inay xididada u siibaan ururkaasi oo ay ka takhalusaan cid kasta oo la shaqeynaysa, hadday tahay dadkay ku lahaayeen laamaha booliiska, laamaha militariga, laamaha garsoorka iyo laamaha markaasi waxbarashada iyo weliba kuwa kale ee horumarka, xataa ay kamid tahay sharaa'iga waaweyn. Warbaahin aada u culus bay lahaayeen xataa oo ilaa xad wadanka saameyn weyn ku leh. Arrintaas markay dhacday, haddana waa tii markii laga soo waaday 2000 iyo wixii loo gaadhay dhamaadkii markaasi ilaa labadaa sano gudahoodii ama labadaa sano ee hore intaan sanadkan soo gaadhin, dowladda dalkaasi Turkiga waxay waday howlgal, laba howlgal ayay samaysay. Labada howlgalba wuxuu ka dhacay, midna wuxuu ka dhacay waqooyiga dalkaasi Ciraaq oo waa howlgalkii ku ceyrsanayeen kooxdan PKK. Howlgalla waa howlgalkii la odhan jiray markaasi garaacista iyo ruxitaanka webiga Fred, ama howlgalkii la odhan jiray Euphrates Shield Operation, kaasoo markaasi ay ku garaaci jireen markaasi ahaa weerar isugu jiray duqeyn iyo markaasi iyo infantry ciidamaha oo halkaasi ka sifeynayay kooxdii markaasi Daacish iyo xubno kale oo kusoo dhawaaday dalkaasi Turkiga. Taa waxaa iyaduna ka dambeysay bishan haatan sanadkan u horreysay ee bishii Janaayo la odhan jiray 20-keedii. Sida aad la wada socoteen, waxay dowladda dalkaasi Turkiga bilowday markaasi howlgalkii isagana ay u bixisay laanta geedka saliid saytuunka ee la yiraahdo, ama howlgalkii loo jiray the Operation of Olive Branch, kaasoo isagana ay ku qabsadeen deegaanada gobolka Afrin oo dhan, islamarkaana haatan ay qarka u saaran yihiin hadday Maraykanka ku heshi waayaan inay galaan magaalada Manbij. Waxaana markaasi madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu sheegay inuu isagoo taa ka duulaya uu doonayo inuu dadka Turkiga uu weydiiyo cid ay dooranayaan. Haatan waxaa muuqata in doorashadu ay tahay loolankii ugu adkaa ee soo food saara dowladda Rajab Tayyip Erdogan, marka laga reebo loolankii waa aftidii dhacday bishii Abriil, aan idhaahdo bishii Abriil sanadkii hore ama sanadkii 2017 16-keedii, Kaasoo markaasi ay dadku lagu weydiinayay in markaasi awoodda dalkaasi laga soo wareejiyo mid baarlamaan, isla markaana loo wareejiyo mid markaasi heer madaxweyne. Waana taa tag markaasi waxyaalaha ka midka ah bay ka mid tahay ama afarta qodob ee ka midka ujeedada doorashada dowladda dalkaasi usoo hormarisay. Haddaba inta badan xisbiyada dalkaasi Turkiga uu hogaaminaya xisbiga weyn ee loo yaqaano Republican People's Party, oo ah xisbiga Jamhuuriga ah dalkaasi uu ka mid yahay, ayaa waxay si weyn haatan ay doonayaan inay uga faa'iideystaan doorashada. Waxaana markii ugu horeysay ka hadhay loolanka hogaamiyihii dalka xisbigaasi ee Kamaal Kılıçdaroğlu, waxaana uu haatan dabcan soo sharaxay Muharrem Ince. Muharrem Ince waa muxuu ahaa macalin markaasi maadada physicska aada uga horeeya, islamarkaana wuxuu haatan yahay ninka loolanka adag kula jira madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Marka aynu qeybtan aynu soo koobno, waxay u badan tahay ama sida muuqata aada ugu muuqataa in madaxweynaha dalkaasi Turkigu uu mar walba ku guuleysanayo, laakiin dad xeel dheerayaala ama dalka Turkiga aada u yaqaana iyo doorashada waxay sheegayaan in laga yaabo in wareegga labaad laisla aado oo doorashada qofkii waaya 50% hal oo lagu daray hal waxay noqonaysaa in dib loo tartamo. Hase yeeshee ilaa haddeerto sidaynu fahansannahay markaynu dhex marnay warbaahinta dalkaasi Turkiga, markaynu aada u qaadaa dhignay yacni saadaalaha dalka gudihiisa ka imaanaya, marka laga reebo reer galbeedka, kuwa reer galbeedka waxay muujinayaan in madaxweynaha Turkigu iyo xisbigiisu ay wareegga koowaadba ay ku tumanayaan kooxaha markaasi dabcan mucaaridka ah. Dabcan bal aan haatan inta aan ku joojiyo falanqeynta, isla markaana aan ku wareejiyo warbaahinta markaasi dabcan aan ku wareejiyo asxaabteena Horfadhi Media ka daawada iyo daawadayaasheena qiimaha leh ee magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, oo iyaguna markii ugu horeysa nagala qayb qaadanaya. Haddaad doonaysaan magaalo magaalo ahaan inaad nagala qayb qaadataan barnaamijkan, waad ku casuumantihiin meel walba dalkeena hooye ka joogtaan, isla markaana meel walba oo ay Soomaali joogto waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan. Haatana aan ku wareejiyo Injineer Yaasiin iyo bahda Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muslimiinta dunida daafiyada joogta, marka hore Ramadaan kariim. Magacaygu waa Cilmi Samatar Baxnaan, jooga magaalada Buuhoodle. Waxaan halkan uga mahad celinayaa channelka fursadana siiyey inaan la soconno dunida daafaheeda, Horfadhi Media, channelkaas oo noo fududeeyey in aan anagoo Buuhoodle ku sugan ka faa'iidaysano inaan la soconno adduunka. Halkan maanta waxaan iskugu nimi inaanu taageerno madaxweynaha iyo xisbigiisaba Rajab Tayyip Erdogan waqtiga doorashada laga soo hormariyey. Waxaan ku taageernay waa wanaag iyo jacayl aanu ka aragnay waqti wuxuuna garab istaagay madaxda muslimiinta, dalalka muslimiinta intooda badani ay naga sii jeesteen, kuwii xataa markii hore gacantana siin jiray ay naga sii jeesteen. Wuxuu naga soo saaray waqti adag. Run ahaantii madaxweynaha iyo xisbigiisaba waanu taageersannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu kusoo baxo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisuba talada haya. Waxaa la yidhi hal gacan oo ku garab istaagto waqtigaad baahan tahay waxay ka wanaagsan tahay waqtigaad guulaysato 10 boqolaal gacmood oo kuu sacabiya.
Waxaan maanta halkan isugu nimid oo aan kale oo maxaan ku dhahdaa dhambaal hambalyaa u diranaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan si weyn u taageersannahay wakhtiga doorasho ee uu ka soo hormariyey xilligii loogu talagalay, doorashadaas oo dhacasa 24-ka bisha Juun. Waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa AK Party inay ku guulaystaan. Ujeedka oo ah madaxweynaha Turkigu wuxuu iska rab taagay dalkanaga Soomaaliya xilligii aanu ku jirnay marxaladda adag. Waana madaxweynihii koobaad ee beesha caalamka ka socday ee yimaada magaalada Muqdisho, iyadoon madax kale ama Afrikaana ama caalam kale aysan kusoo dhiiran. Taasi waxay na tusaysaa hiilka iyo hooga uu nala garab taagan yahay Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan kaloo maxaan ku dhahdaa aan mar walba xusuusinayaa oo iyana aan ku baraarujinaynaa madaxdanada sida quruxda badan ee ay u taageersan yihiin ama ay ula shaqeeyaan dalka Turkiga ama ay gacan saarka u leeyihiin, iyo inay sii laban laabaan taageerada ay u muujiyaan dalkanaga aan walaalaha nahay ee Turkiga. Halkan uga mahad celinayaa Horufadhi Media oo noo fududeeyey inaanu soo bandhigno aragtidayada ku aadan taageerada madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan taageero buuxa uga muujinaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo soo hormariyey xilligii doorashada, una soo hormariyey xaalado jira oo yacni madaxweyne ahna garab istaagay marxalado badan iyo Xaalado badan naga garab istaagay. Aad baan yacni usoo dhaweynaa haddaan nahay dad ku dhaqan gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Waa madaxweynahayga labaad, waa hogaamiyahayga labaad, waanu taageersannahay. Waxaan kaloo ku taageersannahay go-aankan uu qaatay inuu soo hormariyo doorashada oo xilligeedii horey loo soo dhaafiyey. Fursaddan qaaliga waxaana siiyey Horufadhi Media inaanu kusoo bandhigno aragtideeda ku aadan soo dedejinta doorashada dalka Turkiga. Aad iyo aad baa ayuu mahadsan yahay Horufadhi Media oo noo fududeeyey inaan wax walba dunida daafaheeda ku saabsan aanu halka ka daawo.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana uga hambalyeynayaa bisha barakaysan oo maanta maalinta koowaad aan ku jirno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka dhammaan meel kastay joogaan, Ramadaan kariim. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta khayrkeeda faraha badan. Intaas markaan ka imaado, waxaan jecelahay inaan ka faa'iidaysto jaaniskan qaaliga ah ayna siiyeen bahda Horfadhi Media, oo iyagoo ah kuwa markasta la dhinac taagan ummadda Soomaaliyeed inay ka hanqaltiraan wararka adduunka. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Bahda Horfadhi Media waxay noqdeen TV-gii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee falanqeeya siyaasadaha adduunka ama ku sameeya taxliil, political analysis wax la yidhaahdo sameeya. Iyagana waxaan leeyahay dadaalka aad ummadda u haysaan halkaa kasii wada, waad ku ammaanan tihiin, taariikhdeeda is qori doonta insha Allah. Intaa markaan ka imaado, waxaan jecelahay inaan ka hadlo mawduucan hadda ay soo gudbisay bahda Horfadhi Media. Magacaygu waa Khaalid Sheekh Maarig, waxaan joogaa magaalada Buuhoodle. Mawduuca aan doonayna inaan ka hadalno waxa weeye doorashada ka dhici doonta waddanka Turkiga. Aniga fikirkayga Khaalid ahaan waxaan taageerayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa Xisbu Tanmiyati Walcadaala ama AK Party. Xisbigaas oo ah xisbi aad taageero fiican uga haysta waddanka marka la eego. Dhanka kale ay lagala galay loolan aad u xoogan oo ay mucaaradkii oo dhan sameeyaan hal hal qof soo istaajisteen xaggooda oo ka dhan ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddii aan wax yar ku dhow ku yaro dheeraado madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan sida uu ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabtay ama wax u taray, halkan kuma soo koobi karo. Waa dadkay daawanaya afka Soomaaliga ku hadlaa dhammaantood way la socdaan, mid ogol iyo mid aan ogolaynba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed taageero fiican inaad u muujisaan baan rabnaa walaalaheena reer Turkiya. Waxaa taageerada ugu fiican hadda uu inaga heli karaa madaxweynuhu waxa weeye waa duco iyo inaynu ducayno. Waana noo ducaynaa in Ilaahay guul gaarsiiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo ururkiisa. Sidoo kale waxaad ogtihiin in loo diiday wadamada Jarmalka iyo wadama reer Yuruba inay ololo ku qabsadaan wadamadooda. Xisbiga loo diiday halka looga ogolaaday qolyaha kale mucaaradka. Waxay muujinaysaa ama caddaynaysaa sida ay u diidan yihiin xisbigaas aadka u fiican ee ummadda Islaamka meel kasta joogto. Marka laga yimaado ummadda Soomaaliyeed sida ay u garab istaageen, ummadda Islaamka sida ay u caawinayaan ama sida ay ugu dadaalayaan, markii ay arkeen nacayb ay iska fogeynayaan, ay u diideen inay qabsadaan ololaha ay ku qabsadaan wadamadooda. Waxaan leeyahay insha Allah guul baan u rajaynaynaa madaxweynaha aad horumarka u fiican gaarsiiyey waddankiisii. Bahda Horfadhina waxaan leeyahay dadaalka aad wadaan halkaa kasii wada. Waxaan halka ka salaamayaa Injineer Yaasiin iyo Salmaan Xaashi oo iyagu mar kasta u taagan sidii ay wararka noo soo gaarsiin lahaayeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir Maxamuud Hube, Bashiir Farmaajo. Waxaan taageerayaa madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa muslimka ee talada haya. Waan u mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xuseen Xasan Cadde oo kana mid ah bahda warbaahinta ee gobolka Cayn. Halkan waxaan taageero ballaaran uga muujinaynaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xilligii doorashada kasoo hormariyey, isla markaana dhowaan la qaban doono doorashada dalka Turkiga. Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Cayn, waxaan maanta goobtan isku imaanay inaanu taageero u muujino madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Weliba sidoo kale halkan waxaan aad uga mahad celinaynaa Horfadhi Media oo barnaamijkan noo hirgeliyay, isla markaana sheegay inuu dhalinyarada gobolka Cayn oo.
Dhalinyarada gobolka Cayn uu rabo inay wax badan ka bedelaan, isla markaa la socdaan arrimaha ka jira caalamka.